Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo soo saaray hanjabaad cusub oo ku saabsan xiisadda gobolka ee u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo sheegay inaysan jirin cid hor istaagi kadhaha dowladdiisa. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo qaaday tallaabo adag oo ka dhana shaqaalihii ka soo jeeday SSC Khaatumo ee ka shaqaynayay xafiisyada dowladda. Dowladda Eritrea oo ciidamo ku biirinaysa howlgalka cusub ee ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya sanadka 2025-ta, kaasoo bedelaya howlgalkii nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, iyo arrintani oo walaaca kusii kordhin kartaha dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo xubin ka noqotay hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyarka caalamka, haddaba maxay ka faa'iidaysaa? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo sharci muhiim ah oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka dowladda Soomaaliya oo loo gudbiyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya Taye Salaase ayaa soo saaray hanjabaad cusub oo la xidhiidha xiisadda gobolka ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo soo bilaabatay horaantii sanadkani islamarkaana maraysa haatan meel xasaasiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Mister Taye waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaq kasta oo lagu joojinayo horumarka Itoobiya uu noqon doono mid aan guulaysan, islamarkaana ay ka hortagaan. Isagoo ka hadlayay xiisadda gobolka, waxa uu sheegay inaysan jirin cid ka hor istaagi kadha Addis Ababa danaha ay ka leedahay gobolka iyo damaca ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha badda. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in Itoobiya mowqif adag ay ka taagan tahay in khilaafka dalalka dariska ah iyo kuwa kaleba lagu xalliyo wadahadal ku salaysan mabaadi'da caalamiga iyo in si cadaalad ah loo isticmaalo kheyraadka biyaha, sida uu u dhigay hadalkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Abiy Axmed. Hadalkani cusub ee ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo uu fashilmay wareeggii saddexaad ee wadaxaajoodka labada dal, kaasoo lagu waday in 17-ka bishani uu ka furmo magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Fashilka wadaxaajoodyadani ayaana loo sababeeyey kadib markii ay Itoobiya ku adkaysatay inaysan ka laaban is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay 1-da bishii Janawari ee sanadkani la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaana hadda sii xoogaysanaya culayska dibadda iyo gudahaba uga imaanaya xukuumadda uu horkacayo Abiy Axmed kadib fashilka ku yimid wareeggii saddexaad ee wadahadallada labada dal, kuwaasoo dowladda Turkigu ay garwadeen ka ahayd. Abiy Axmed ayaa maalmihii ugu dambeeyey xukuumaddiisu waxay samaysay xadgudubyo xooggan oo ka dhan ah midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida hadallo adag oo sii hurinaya xiisadda iyo tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Turkiga oo cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana dhexdhexaadiye ka ah xaluhelidda daminta xiisadda taagan, ayaa u muuqda inuu hadda si cad ugu guuldaraystay wadahadalladani uu soo bilaabay kol hore, islamarkaana natiijo la'aan dhalay wareeggii koowaad iyo kii labaadba. Warbaahinta Turkiga ayaa inteeda badan waxay aad u hadal haysaa in mowqifka dowladda Soomaaliya iyo kan Itoobiya.
Aanu isku dhoweyn, iyadoo labada dhinacba midkoodna uu diiday inuu tanaasul ka sameeyo shuruuddiisa. Shuruudda ay wadata dowladda Soomaaliya waxaa loo arkaa mid ay ku saxan tahay, halka Itoobiya ay weli ku dhaga adeygayso wadda qardajeexa iyo xadgudubkii ay kula kacday Soomaaliya. Tusaalaha ugu dhow ee loo soo qaadanayo waa inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si cad u sheegay inaanu dalkiisu ahaan karin bilaa deked. Sida ugu fudud oo ay ku heli karaan ayuu tilmaamay in ay xoogga saarayaan, geed gaaban iyo mid dheerna ay u korayaan. Dhanka dowladda Soomaaliya waxa uu mowqifkeedu yahay in xukuumadda Abiy Axmed ay si cad u sheegto inay burburisay is-afgaradkii loogu yeeray MOU-ga ee ka dhacay magaalada Addis Ababa 1da bishii Janawari 2024. Jamhadaha hubaysan ee ku kacsan xukuumadda Abiy ayaa xoogga saaray in ay ku dhowaadaan magaalada Addis Ababa oo ah goobta kaliya ee ay si awood ah ugu faani karto inay maamusho 100% hadda xukuumadda Abiy Axmed. Xukuumadda Somaliland ayaa diiwaankeeda shaqaalanimo ka masaxday dhammaan shaqaalihii dowladda ee ka soo jeeday magaalada Laascaanood, kadib markii uu amarkaasi bixiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in shaqaalaha la masaxay ee ka howlgalayay Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada ay ahaayeen 978 qof, kuwaasoo Laascaanood uga howlgeli jiray wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Xogaha aynu helayno waxay xaqiijinayaan in muddo 2 bilood ah loo qabtay shaqaalahani inay isku soo xaadiriyaan xarumahooda wasaaradaha ee Hargeysa, laakiin shaqaalahaasi ayaa ka gaabsaday iyagoo aan fulin amarkaasi loogu diray teleefoonadooda gacanta. Tirtirista shaqaalaha dowladda ee Laascaanood ayaa waxaan jirin cid kale oo lagu bedelay oo ah dhallinyarada beesha Dhulbahante ee magaalooyinka kale ee Somaliland jooga. Waxaase taas beddelkeeda bilaabmay boobka boosaska la doonayo in shaqaalahaasi lagu bedelo. Wasiirada iyo guddoomiyaasha hay-adaha dowladda ayaa isku haysta cidda loo qorayo, waxaana arrintaasi ay sababtay in rag badan ay isku dhacaan. Waxaa wararka soo baxay ay tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse Biixi uu og yahay amarkaasi shaqaalaha lagaga masaxaya diiwaanka shaqaalanimo, iyadoo taasi ay muujinayso inay meesha ka baxday rajadii laga qabay dib u soo noqoshada magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa Somaliland ka bilaabmay bartilmaameedsiga iyo ugaarsiga dhallinyarada beesha Dhulbahante ee Hargeysa ku nool, iyadoo loo eedeynayo ama lagu dhifanayo shaambad ah basaasnimo. Waxaana xabsiyada ku jira dhallinyaro badan oo qaarkood aan ilaayo hadda la soo taagin maxkamadaha Somaliland. Laascaanood ayaa gacanta Somaliland ka baxday 25-ka bishii Agoosto 2023, kadib markii xoog lagaga soo saaray ciidamadii Somaliland dagaalo muddo dheer socday awgeed. Waxaana fashil noqday dadaallo badan oo lagu rabay in lagu soo ladqabateeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo looga dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo ee uu horkacaya Cabdulqaadir Firdhiye, islamarkaana hadda aqoonsiga ka raadinaya dowladda dhexe ee waddanka. Si weyn ayaa isha loogu hayaa arrintani iyo halka ay ku dambayn doonto, iyadoo hadda qaab musuq maasuq iyo kala boob ah ay wasiirada iyo hay-adaha xukuumaddu ku samaynayaan shaqaalihii reer Laascaanood ee laga saaray dowladda, iyagoo doonaya in beddelka ay geystaan eheladooda. Dowladda waddanka Eritrea ayaa ka mid noqonaysa wadamada ciidanka cusub u soo diraya horaanta sanadka 2025-ta si ay qayb uga noqdaan howlgalka dhowaan uu meelmariyey Golaha Amniga iyo Nabadda Ururka Midowda Afrika ee bedelayaha kan soo jiray labaatameeyadii sane ee lasoo dhaafay.
Ee horay loo oran jiray AMISOM, dibse looga bedelay si kumeel gaar ah ATMIS. Dowladda Masar ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee ciidan cusuba ku yabooha markii Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ay meel mariyeen howlgalka cusub ee bilaabanaya 2025-ta, waxaana sidoo kale ciidan cusuba qudheedu ku yaboohday dowladda Jabuuti oo iyadu horay qayb uga ahayd howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Eritrea oo aan horay qayb uga ahayn howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ayaa iyaduna hadda kusoo biirtay wadamada doonaya inay ciidamo usoo diraan gudaha Soomaaliya, sida laga soo xigtay ilo muhiim ah oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Afwerki ayaa la sheegay inay hadda gudbisatay codsigeeda ay ku doonayso inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, iyadoo gaarsiisay Ururka Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya. Saraakiisha laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dhankeeda dowladda Soomaaliya ay haatan danaynayso wadamo cusub inay qayb ka noqdaan howlgalka 2025-ta, maadaama horey loo ogaaday waxtarka dalalka Bariga Afrika oo ku dhowaad 20 sano ay ciidankoodu ka howlgalayeen gudaha Soomaaliya, wax weynna aysan ka bedelin dagaalka lagula jiro argagixisada. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in dowladda Masar ay ku dhiirigelisay Eritrea oo sannadihii dambe saaxiib dhow la ahayd Soomaaliya, ciidan fara badanna u tababartay, inay qayb ka noqoto wadamada ciidanka u diraya Soomaaliya 2025, maadaama Masar ay doonayso inay noqoto waddanka koowaad ee hogaamin doona howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee 2025. Madaxa guud ee sirdoonka waddanka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa 2 maalin ka hor safar ku tegay magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea, iyagoo madaxweyne Afwerki gaarsiiyey fariin ay uga sideen madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, fariintaasi oo ku saabsanayd xaaladda gobolka iyo xiisadda u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Cabbaas Kamel oo ah madaxa sirdoonka dalka Masar, safarka uu ku tegay Casmara waxaa ku wehlinayay wasiirka arrimaha dibadda Badri Cabdaleeti, waxaana madaxweyne Asaasi Afwarki ay la yeesheen wadahadallo xasaasiya oo saacado badan qaatay kana dhacay madaxtooyada magaalada Casmara. Wadahadalkaasi ayaa wararka soo baxay waxay sheegeen in lagu soo hadal qaaday howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya oo ay go'aansatay Qaahira inay ku biirto, iyadoo dhankeeda ku dhiirigelisay Eritrea inay ciidamadeedu qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee gudaha Soomaaliya. Tallaabada ay dowladda Eritrea ugu soo biirayso howlgalka cusub ee Soomaaliya ayaa loo arkaa mid sare u qaadi kara walaaca xilligani ay dariska la tahay Itoobiya, kaasoo ay horay kaga qabtay imaashiyaha Masar ee gudaha Soomaaliya, iyadoo hadda ay u raacayso Eritrea. Eritrea iyo Masarba waa laba wadan oo cadaawad ay kala dhaxaysay Itoobiya, waxaana ay horay u sheegtay Addis Ababa in ciidanka Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya ay xaalad xasilooni darro ah ka abuuri karaan gobolka Geeska Afrika. Halka aad sida tooska ah inoogala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Dowladda Soomaaliya ayaa xubin rasmiyaha ka noqotay ururka caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka, kaasoo magaciisa loo soo gaabiyo IAEA. Tallaabadani ayaa lagaga dhawaaqay shirka 68aad ee ururkani oo ka dhacay magaalada Vienna ee dalka Australia, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta dowladda Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey, ayaa ka qayb galay shirka 68aad ee ka dhacay magaalada Vienna ee waddanka Australia, kaasoo ay qabanaysay hay-adda tamarta caalamka.
Waxaana laga sheegay shirkaasi in dowladda Soomaaliya ay saxiixday islamarkaana ay xubin buuxda ka noqotay ururka caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka caalamka. Dowladda Soomaaliya oo la kulantay burbur xoogan dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay tan iyo markii ay dhacday dowladii dhexe 1991-dii, ayaa sannadihii ugu dambeeyey ku jirtay xaalad soo kabasha oo aad uu ammaanay caalamka, waxayna kasoo muuqatay fagaarayaasha waaweyn ee dunida, iyadoo dhowaana ku biirtay dowladda Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisiya sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana kulankaasi shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda oo ay wehliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka faahfaahin ka siiyey hindisiya sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed iyo muhiimadda uu u leeyahay waddanka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay hindisiya sharciyeedka muhiimadda uu leeyahay, iyagoo talooyinkooda ku biiriyey. Waxaana xildhibaanada qaar ay su-aala ka keeneen qodobada ku jira hindisiya sharciyeedkani oo uu ka mid yahay magaca hindisiya sharciyeedka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka soo xiray ayaa amray in hindisiya sharciyeedkani lagu wareejiyo guddiga ku shaqada leh si uu usoo diyaariyo akhrintiisa labaad, kadibna golaha loogu soo celiyo. Safiirkii hore ee wadanka Soomaaliya u fadhiyey wadanka Kenya, Tarsan, ayaa inkiray in wax lacaga lagu leeyahay safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada Nairobi. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa akoonadeedii lacagta ugu jirtay laga xanibay kadib markii maxkamadda sare ee Kenya ay arrintaasi xukuntay. Maxkamadda ayaa akoonadeeda safaaradda Nairobi u xayirtay sababo la xidhiidha dayn dhan 25.6 milyan oo shilinka Kenya oo ay ku sheegatay shirkad qandaraasla Kenyana, taasoo sheegtay inay dayactir ku samaysay xarunta safaaradda. Safiirkii hore ee Soomaaliya, Ambasador Tarsan, ayaa gebi ahaanba diiday jiritaanka wax heshiisa oo lala galay shirikadaasi, isaga oo ku tilmaamay inuu ahaa iskuday lagu dhacayay lacagta jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku tabarucday qeyb ka mid ah lacagta lagu dhisay safaaradda. Tarsan ayaa iskudayga lunsashada u saariyey Ambasador Fadxudiin Cali oo haatan ah safiirka Soomaaliya ee Turkiga, halka uu safiirku iska difaacay eedayntaasi, isagoo sheegay in dadaalka jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee lagu dayactirayay safaaradda uu soo bilowday 2015-kii, balse Tarsan uu diiday inuu sii wado hawshii socotay uuna dafiray shaqada shirikadii qabatay dayactirka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.